Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xira Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa waxyaabo badan. Waxaa maqli jirteen stimulus check, stimulus check. Waxaa bilaabatay gas stimulus check waxa la dhaho. Bal aan maantay ila qaabaa dhiga. Waxaa lasoo propose gareeyey siyaabo badan oo laleeyahay loo baxsho gas stimulus check. Saddexda ugu waaweyn baan rabaa inaan maanta ka hadlo. Marka soo dhawaada, subscribe saara, gambaleelka furo. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawow. Dee videoga kala kiciya oo like tee share ugu dadaala. Waxaan jeclahay markasta inaan la wadaaga asxaabta ama dee communitygeena waxyaabaha updateyada socda oo dee dalka ka socda, America especially. Inkastoo banaanadan aan ka hadlo fiisooyinka iyo waxyaabahaas, still America outside way qusaysaa. Dee wixii aan isleeyahay dadka way anfacayaan, ila jooga insha Allah. Barnaamijyadii badnaa immigration ku saabsanaa, lotteryga ku saabsanaa, waxyaabahaas badan oo soo socdaan. Lotteryga waa bisha shanaad insha Allah. Ana inka dabageyn doona waqtiga la fiirsanayo haddii Ilaa idmo. Soo dhawaada marka. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahye aada u qurux badan, casrigii ugu dambeeyey, coloro aada u kala duwan. Sidoo kale waxaan ku hayaa go-yaashii sariiraha, kuwii miiska la saaraya, alaab badan. Fadlan haddaa a xiiseynaysa daahiyadaas iyo alaabtaas, igala soo xiriir Snapchatka ama taleefonka shaashada ku qoran. Shipping waan sameeyaa United State haddii aad ku nooshahay. Saa ogsoon tihiin, gaaska markuu cirka ku dhegay, waxaa soo baxaya in la leeyahay dadkii ha la caawiyo. Marka siyaabaha la leeyahay dadka ha loo caawiyo oo lasoo propose garaynayo, uu qof kasta ama lawmaker kasta, representative hadday senator hadday ahaan lahayn, ay soo dejinayaan baan rabaa inaa inala wadaaga waxyaabaha hadda socda cusub. Waxaa la socda gas stimulus check waxaa la dhaho. Okay, midka koowaad waa mid hadda caan ah oo stateyada dhan ay qaarna sameynayaan, qaarna sameeyeen, qaarna processka ay sameyn lahaayeen ku jira. Maxaa waaye? Waa gaaska oo laga daayo taxiga stateka. Hadda waxaa samaysay Maryland, waxaa samaysay Georgia in laga daayo way sameeyeen. Mississippi way samaysay, 6 months way pause gareeyeen, lama saarayo stateka. Markaa shubatid gaaska waa lagaa daynaya. Soo markii sentiyadii waxaa kuu badbaadaya stateka uu ku saaranayo, u saarnaa taxiga, si dee lacagta loo dhimo oo loo raqiisiyo. Waxaa kaloo kuu saaray sidoo kale Florida waxay soo propose garaysay 400 inay u dirto dadka ku nool statekaas si ay gaaska iskaga caawiyaan. Kaasi waa kaas, waa taxigoo laga daayo iyo lacag lasoo propose garay. Tan kale baa hadda cusub oo la dhahaya gas stimulus check. Waxaa laleeyahay ha loo diro. Laba nooc baa marka lasoo propose garay. Saddex dimuqraadiga ka mida oo Houseka ka mida ayaa bill waxay isla soo saareen in loo diro qof kasta, qofkii single ah, $100 bishii oo gaaska kaliyaha lagugu talagalay. Gaaskaaga dee gaaska $100 ka badan waa isticmaalaysa, laakiin waxaa lagugu talagalaa lacagtii. Markasta waxaa laga hadlaya waa lacagtii dul saarmatay, doolaradii uu kacay ayaa lagu loo gudaalelay dadka, yani haloo siiya, ha lagu caawiyo weliba. Iyo qof labada qofa isqabana $200 ha loo diro. Waa qofkiiba $100. Waxa waaye gaaska si iyo waxay isku qabteen iyo sicir bararka jira, qofkiiba $100 jeega ha loo diro qofka singleka ah. Labada qof isqabtana ha loo diro 200. Maxay isticmaalayaan incomekii? Waxay isticmaalayaan, yani income baa lagu qualified garaa mina dadka incomeka hoose sameeya ayaa la caawinaya. Waxay leeyihiin incomekii 75,000 qofka singleka ah, 80 markuu tago waxa waa dhan ma lagu dirayo. 150 dadka isqaba, 160 markay tagaan looma dirayo. Intaas markay sameeyaan, yani waxay isticmaalayaan xisaabtii income thresholdigi ay isticmaalayeen waayihii stimulus check la isku soo diraayay. Kaas waa mid. Bill kale ayaa soo baxay asagana, bill stimulus check waxaa la dhahaa, gas stimulus check baa iyagana la dhahaa. Shalay daraad baa lasoo propose gariyay. Waxaa asagana waxaa la yidhi family kasta oo ilmo haysta, three two children, up to 300 aa loo dirayaa. Ilaa iyo yacni ma labada cunug bay xisaabinayaan, ma laga ma ka warqabo. Waxay leeyihiin family kasta oo up to two children haysta, meaning waxa waaye Markii lagu dhaha ilaa laba means laba cunug bisaa loo xisaabinaya, ilaa laba cunug bisaa loo sidaa u fahmay waa. So waxaa loo dirayaa $300. So familka hadduu saddex ilmood haysto, laba ilmood hadduu haysto iyo hooyadii aabiya camal, 300-a waxaa loo dirayaa. Shuruuday kusii xirayaan. Marka 300-da loo diraayo leeyihiin, waa homework badan. Markii 300-da loo diraayo, waa in stateka ay joogaan gaaskiisa gallon uu marayaa $4 u dhaaf uu yahay, $4 gallon-kii, $4. So waxay taagan statekan kabar soo qaad, state hadduu $3 iyo weli gallon-ka uu yahay, ma loo diray. State kasta sida lacagta u kala badanta, $4 markuu gallon-ka gaaro waa statekaas uu ku jiraa oo uu maraayo gaaskiisii. Ayakana sidoo kale waxay dhaheen income-ka waxay raacayaan stimulus check-gii kiisii 75,000 iyo wixii ka yar waxaa loo dirayaa familkii 300 calaa qofna 100 waayo. Haddaa family ahaynoo single tahay, kii camal ay la mid tahay, qofkiiba waa 100. Dadkii ilmo haystana, laba cunug waxa waaye 300 waaye. So labadii qof lacagtay sameynayaan laga rabo laba boqol iyo 150,000 oo dollar. 660 markay gaaraana waxay sameynayaan phase out ay sameynayaan. So income-ka yar waxaaba loo yaqaanaaba qofkii 150 familkii sameeya, dadka ka hooseeya bisa caawin u ah. Qof kasta wuxuu isku dayaa, representative kasta wuxuu isku dayayaa, sanad kasta wuxuu isku dayaa dowladda, yacni say more dadka ay statekii loo caawin lahaa, haddii ahaan lahayd stimulus check, haddii ahaan lahayd gas stimulus check. Marka sheekadan hadda gas stimulus checka way soo badanaysaa, way soo badanaysaa. Wax markay soo bataan, meaning waxa waa baahi badan baa jirta, because dadka dhan baa, yacni majority of America waa la drive gareeya, dadku way drive gareeyaan oo shaqo waxay ku aadaan baabuur bay ku aadaan. So that's why loo xiisaynayo in dadka laga caawiyo gaaskii qaali. Dadkii holiday bay aadi karaan. Hadda kale, for example, waxaa laga hadlaya spring break. Spring break ah hadda stateyada qaarkood already spring break way ku jiraan, qaar hadda ay bilaabeen. Minnesota kale anaga weli nooma bilaabin spring break. Markii spring break uu bilowdo, waxa ay bilaawdaan, waxaa arkaya, akhrinaya news, familyo dhahayaan ilaa trip-yadeena waxaan cancelaynay pandemic oo kale, because get away bay sameeyaan, meel yar baa loo baxaya, Mexico hadday ahaan lahayd, meelahan yacni wadanka dhexdiisa ay ahaan lahayd. Marka waxay damceen inay spring break hadda ay book garaystaan, ay baxaan. Waxay dhaheen lacagtii hore oon rabnay inaan ku baxno more waay, hoteelkii more buu noqonayaa, lacag baa ku darsamaysaa, foodkii lacag baa ku darsantay dhaheen, airlinekii lacag baa ku darsantay, wax badan qarash baa kugu darsamay. So dadka qaarkood way waxay leeyihin taas it costs more than. Waa run, markii lagu jiray, markii la fiiriyo coronavirus timekiis markuu jiray, waxaana ka dhigaya qaaliga hadda de waa dagaalkaas Russia ka socda. Russia wixii ka imaan jirtay dhan oo la cancelay, gaas kaliya ma ahan, oo maciishadii kaloo ka imaan jirtay oo aan imaanaynin. Daas waa marka saas ka dhigay. Awalba iyadoo shortage jirtay oo ahaa waqtigii corona uu alaabtii wax kasta ay soo daahaya, ayaa haddana waxaa ku darsantay dagaalkan Russia iyo Ukraine. Marka fikradahan badan waa la arki doonaa, stateyada dhan ayaa ka arki doontiin, because lacagtii waxay haystaan pluskii iyo waxay haystaan lacagihii ay siin jireen federaalku ay siiso hore ay u haysteen. Kulligood waxay isku dayaan see dadkooda uga caawinaya hadda. Laakiin tan aan ii sheegayo, 300-kan ama 100-kan ma ahan, waa wax federaala waay ay ka hadlayaan, ma ahan wax state ah, waa federaal mid ka imaata. Marka bal fikradii la qaato, mid waa la qaadan doonaa, tii la qaato insha Allah ayaan inka dabageyni doonaa haddii Ilaahayd. Ma aad baad u mahadsantiin asxaabta ku xiran Faatuush Family. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.